Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Kenya oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogto duulimaadyada dalka. Qatar oo heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay oo la shaaciyey. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro weyn kala soo kulmay shirka Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday inay guud ahaanba ay xiratay xuduudaha dalkeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, iyadoona la shaaciyey lacagta ku baxaysa wejiga koowaad ee dhismaha. Dowladda wadanka Iiraanna waxa ay shaacisay cidda ay la jirto dhinacyada isku haysta wadanka Liibiya. Intaasi waa qaybo ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan idilkiinba. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad u baahan tahay inaad kordhiso ama aad doonayso inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kugu tababari doona arrintaas. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir aaladaha bulshada sida WhatsAppka iyo Instagram-ka. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saarana. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada dalka. Diyaaradda ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya, waxayna si sharci darraa qaad ugu jebisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyadii dalka, taas oo qeyb ka ah dadaalada looga hortagayo COVID-19. Qaadka ka yimid dalka Kenya waxaa dhinaca dhulka lagu soo geliyay magaalada Dhobley, kadibna waxaa diyaarad ay kasoo qaaday Dhobley waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sidaynu ku helay warar kala duwan oo aynu dadka deegaanka kasoo xiganay. Diyaaradda ayaa sidoo kaleeta markii ay geysay Baraawe qaadka kadib waxaa looga sii qaaday doonyo, kuwaasoo qaarkood lagu geeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka. Ma aha markii ugu horeysay oo diyaaradan ay qaad kasoo dejiso magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegay in diyaaraddu ay markaseeta adeegsato xeelad ka bedelan midii horeetay, islamarkaasna ay qaadka ku keenayso Baraawe. Diyaaradii ugu dambeysay ee keentay qaadka magaalada Baraawe ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay inay wado howlgal bili-aadantinimo, balse markii dambeetay uu isku bedelay qaad, kadibna qaadka uu kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubka ku aadan duulimaadyada ay gacan siinayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ma cadda ilaa iyo haatan cid ay ka gowsaystaan. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameynta ku dhexle dowladda, iyo sidoo kaleeta inay lacago badan oo laaluusha ay u adeegsadaan inay jebiyaan xayiraada saaran duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xakisay duulimaadyada dalka, waxayna sheegtay inay ka taxadaraysa cudurka COVID-19. Kenya waxay markasteeta adeegsataa xeelad ka bedelan xeeladihii horeete, waxayna mararka qaarkood adeegsataa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Diyaaradan ayaa la sheegay in markii horeete ay kusoo gashay arrimo bilaadantinimo, balse markii dambeete ay qaad kasoo qaaday Dhoobley, kadibna ay ka dejisay magaalada Baraawe, taasoo dadka qaarkiis hay-ad ula yaabeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid war ka soo saartay xadgudubka dowladda Kenya ay ku geysatay in ay jebiso amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hor timaado awaamiirta ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa horey u ballan qaaday inay xisaab adag ku sameyn doonaan qof walba oo isku daya inuu jabiyo awaamiirta dowladda, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay ilgaara ku hayn doonaan. Qatar ayaa heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey ujeedada ay ka leedahay.
Safiirka dowladda Qatar oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta loogu kuurgalayay siday u wada shaqeyn karaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dowladda Qatar. Qatar waxay doonaysaa inay si weyn u hesho taageerada maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay deegaanadeeda ka faa'iidaysato, maadaama ay leedahay magaalada Kismaayo xeeb weyn, islamarkaasna ay ku taalo dekad muhiima. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka iyo wada shaqeynta Qatar iyo maamulka Jubbaland. Rashiid Cabdi waa cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, islamarkaasna horey ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group. Waxa uuna sheegay in socdaalka dowladda Qatar wafdiga ka socda uu ku tegay magaalada Kismaayo ay Dooxa ku doonayso inay ku xoojiso saameynta muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku leedahay. Rashiid ayaa sheegay in danaha dowladda Qatar ee Jubbaland ay yihiin ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Kow, waxa uu ku sheegay in la raadinayo heshiiska Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Labo, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo xildhibaano badan lagu soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Saddex, diyaarinta musharaxiin ay taageerto Qatar ama ay doonayso, islamarkaasna ay isku haleynayso hal musharax oo iyadu ay soo qorshaysatay inuu doorashada Soomaaliya u tartamo. Afar, inay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay u dhexayso xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa muhiim ugu ah sida dowladda wadanka Qatar ay u danaynayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ay gacanta isku saarto, madmadoogii horeetana loo dhameeyo. Dhinaca kaleetana, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay danaynayso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay in ay basato dadka sida weyn siyaasadda ay iskugu agdhow yihiin, maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guura. Dowladda Qatar ayaa si wanaagsan ula shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna inta badan taageertaa go'aamada dowladda Soomaaliya, iyadoo saameynta dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay isku leeyihiin Soomaaliya si weyn looga dareemayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu dadaal xooggan ugu jirtay siday saaxiibada caalamka xiriirkooda u wanaajin lahaayeen, balse dowladda Qatar waxaa la sheegay inay si gaara gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya, madaxdeeda ayna ula shaqeeyaan, maadaama ay dowladda dhexdeeda ku leedahay saaxiibo badan oo kolkii horeeta la shaqeyn jiray Qatar. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Qatar maamul goboleedyada ayay iminka ka raadsanaysaa taageero ku aadan sidii loo taageeri lahaa siyaasadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da iyo doorashooyinka dhacaya, iyadoo Qatar iminka ay muujinayso in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay, ayna doonayso in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo xaliyo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha wajihi karaa doorashooyinka qaranka. Horey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ugu eedeeyay Qatar inay si gaara ula shaqeyso madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay qayb ka tahay gardaamada wadanka. Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay in guuldarro weyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti. Boqor Buur Madow oo ah boqorada deegaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro kala kulmay shirkii uu kaga qayb galay wadanka Jabuuti, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ku wargeliyeen in ay doonayaan in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaasna qolo kaseeta ay miiska soo saarta waxa ay doonayso. Waxa uu yidhi, markii loo eego sida ay beesha caalamku ku wajahayso arrimaha la xiriira wadahadalada iyo sida shirkaasi uga qayb galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa muuqata inay guuldarro weyn ay la soo kulantay xukuumadda Muuse. Boqor Buurmadow ayaa dhowr jeer horeeta taageeray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la joogo xilligii dhinacyadu ay heshiin lahaayeen ayna wada dhisan lahaayeen dowlad midnimo qarana. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay uga digtay hadalada Oo warbaahinta qaarkeed siinayo ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay qaadi doonto tillaabo qaanuuni ah oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa hadallada kasoo horjeeda midnimada Somaliland. Boqor Buurmadow ayaa ka mid ah salaadiin taqaar ee taageersan midnimada Soomaaliya, waxaana muuqata in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay iminka ka fakarayso tillaabooyinka ay ka qaadayso isaga iyo sidoo kaleete salaadiin kaleete oo taageero u muujiyey in la midoobo, islamarkaasna dib ay iskugu laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland. Shirki ka dhacay wadanka Jabuuti ayaa aysan kasoo bixin qodobo wax ku oola marka laga reebo in la hirgeliyay waxyaabihii horey loogu heshiiyey iyo in dib loosii bilaabo wadahadalada, iyadoo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ay mar kaleeta ku kulmayaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay xiratay xuduudaheeda guud ahaanba. Hindiya waxay wacad ku martay inay awood ciidan inay xadkeeda ku difaacayso kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinaha Isniintii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay in waqti xaadirkan aysan jirin ciidamo hesheeye oo ku sugan xadka Hindiya iyo dhulka laga qabsaday toona. Dalka Shiinaha ayaa khasaaro kasoo gaaray dagaalkii ciidamada Hindiya ay la galeen, wax warana kama soo bixin tan iyo markii uu labada dali ay iskoorimaadku uu ku dhex maray xadka Himalayan, waxaana labada dal ay isku hayaan dhulkaasi. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukleerka ayaa dalba dalka kaleeta ku eedeeyey inuu kusoo xadgudbay xuduudka, islamarkaasna uu qaaday tillaabo uu dagaalku ku bilowday. Hindiya waxay sheegtay in labada dalba uu khasaaro soo gaaray dagaalkii ku dhex maray buuraleyda Galwan ee ku yaala xadka labada wadan ee Hindiya iyo Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay inay dhankeeda aysan jirin khasaaro weyn oo soo gaaray, sida laga soo xigtay saraakiil Shiinaysta, balse dhinaca dowladda Hindiya waxa ay shaacisay in halkaasi ay uga dhinteen 20 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka wadanka Hindiya. Hindiya waxa ay sheegaysaa in dalalka hesheeye aysan xilligan aysan ku sugnayn xuduudka Hindiya, balse ay ka foojigan tahay cid walba oo kusoo qaldanta madax banaanida iyo dhulkeeda Hindiya inay iska difaacdo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya ayaa shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda si looga hortago duufaano siyaasadeed iyo amni darro oo soo wajihi kara dowladda Hindiya. Shiinaha iyo sidoo kaleeta Hindiya ayaa dhowr jeer oo horeeta isweydaarsaday hadallo kulkulul, waxaana iminka u muuqataa in xiisada gacanka hadal ka gaartay inay labada dhanba ay iminka ka fakarayaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Dowladda Hindiya waxa ay sheegaysaa in guud ahaanba ay adkaysay ammaanka xuduudaha, islamarkaasna ay ciidamada Hindiya heegan gelisay. Ciidamada Hindiya ayaa diyaar u ah inay difaacaan wax walba oo kusoo xadgudba wadanka Hindiya iyo xuduudihiisa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya oo shacabka wadankaasi la hadlayay. Dowladda wadanka Shiinaha kamaysan hadlin eedeynta loo jeediyey ee ku aadan in ciidamadeedu ay qaadeen tillaabada sababtay dagaalka iyo isku dhaca dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha. Dowladaha caalamku waxay isha ku hayaan tillaabooyinka ay qaadayaan labada dhinac ee Shiinaha iyo Hindiya, waxayna qaarkood ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyay xiisadda, miiska wadahadalkan ay labada dhinac kusoo laabtaan. Hindiya ayaa hore u sheegtay inay diyaar tahay wax walba oo wadahadal ah, iyadoona sheegtay kuna eedeysay dhankeeda dowladda wadanka Shiinaha inaysan diyaar u ahayn in wadahadaladu ay noqdaan kuwa miro dhalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Hobyo ka daafuray mashruuca dhismaha dekeda Hobyo oo si isxilqaana loo dhisayo. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabada daafurka mashruuca waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha dekeda, islamarkaasna si isxilqaan ah ay ku sameyn doonaan.
Wuxuu sidoo kaleeta uu shaaciyey in ay ku baxayso 90 milyan oo loogu talagalay wejiga koowaad ee dhismaha dekadda. Durbadiiba waxaa bilaabata ku yaboohitaanka lacagta, waxaana la ballan qaaday in ku dhow 90 milyan oo ay ballan qaadeen dadkii shirkaasi kasoo qeyb galay oo qaarkood ay matalayeen beelaha deegaanada Galmudug. Lama oga sida ay dekedan u hirgeli doonto iyo sida Galmudug ay uga dhabay doonto dhismaha dekada magaalada Hobyo, balse waxaa goobta xaadir ku ahaa dhammaanba siyaasiyiinta iyo indheergaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in la qaadayo tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee hirgeli kara dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Shacabka deegaanada Galmudug ayaa muddo dheer ku taamaya dhismaha dekada magaalo xebeedka Hobyo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya kol horeeta sheegtay in dhismaha dekada ay ka dhabay doonto ayna dhisi doonto, iyadoo heshiis la gashay dowladda Qatar. Balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan noqon mid miro dhasha, iyadoo dhinacyadii kala duwanaa ee ballan qaada dhismaha dekadana aysan muujin wax ku aadan dhismaha dekadaas iyo sida ay ku hirgeli karto. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu iminka sheegayaa in dekadu ay ku bilaaban doonto isxilqaan, aysan jiri doonin cid damba wax laga sugo. Lacagaha la ballan qaaday ee ku dhow 90-ka malyan waxaa durbadiiba la bilaabayaa in wejiga koowaad lagu bilaabo, islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooduba ay ka qayb qaataan sida dekadaasi lagu hirgeli lahaa, maadaama ay tahay il dhaqaalo oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa ku taamaysa inay hesho taabagelin iyo isxilqaan ku aadan in ay dhisato dekada si deegaanadeedu ay u noqdaan deegaano wax soo saar leh, islamarkaasna aan ku tiirsanayn caawimaad ay meel kaleeta ka sugaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay dhammaantoodba waxay muujiyeen hididilo ku aadan in dhismaha dekadu ay noqon doonto mid muhiima, shacabka Galmudugna ay ku taamayaan. Dekada magaalada Hobyo ayaa kol horeeta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badane loo dhisayo. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay cidda ay taageerayso dhinacyada isku haysta dalka Liibiya. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay taageerayso dowladda Liibiya, sidoo kaleetana Turkiga ay taageerayaan, taas oo ay isku hayaan fallaagada uu hogaaminayo dagaal ooga Khaliifa Haftar waddankaasi. Go-aankan waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dabadda Iiraan Jawaad Shariif oo shir jaraa'id la qabtay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, kaas oo looga hadlay inta lagu guda jiray booqasho uu wasiirku ku tegay Istanbul. Waxay sheegeen inay raadinayaan xal siyaasadeed oo loo helo xasaradaha iyo dagaalka Liibiya. Waxuuna sheegay Jawaad Shariif inay ka go-an tahay dowladda waddanka Iiraan inay taageerto dowladda Liibiya ee sharciga ah. Taageerada Iiraan ee dowladda Liibiya ayaa ka duwan dalka ay xulufada yihiin ee Syria oo taageeraya dagaalooga Khaliifa Haftar, waxaana taageerada Ruushka oo ay xulufo yihiin Suuriyana ay ku yihiin waa isaguna taageeraya. Sidoo kaleeta Imaaraadka iyo Masar ayaa taageeraya arrintaas oo ay muuqato xukuumadda Tehraan inay meesha ka saarayso, ayna doonayso iyadu inay caddaysato mowqifkeeda ku aadan taageerada ay siinayso dowladda beesha caalamku intooda badan ay aqoonsan tahay ee wadanka Libiya, gaar ahaana magaalada Tripoli. Dagaalka Libiya ayaa toddobaadkii dhowaa isbeddel weyn uu ku yimid, iyadoo maleeshiyaadka dagaalooga Khaliifa Haftarna laga qabsaday magaalooyin badan oo ku yaala dalka Libiya. Guuldarada Khaliifa Haftar ayaa meesha ka saaraysa damacii iyo duulaankii uu waday muddo 14 bilood ah oo uu ku doonayay inuu ku qabsado magaalada ah caasimada wadanka Libiya ee Tripoli. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay taageero iyo garab istaagba u muujiso xulufada uu Turkigu ka mid yahay ee difaacaya dowladda sharciga ah ee wadanka Libiya. Jenaraal Khaliifa Haftar waxa uu dhibaatooyin weyn uu kala kulmay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga iyo ciidamada Turkiga, kuwaasoo burburiyey xarumihii ugu badnaa oo uu lahaa Jenaraal Haftar, sidoo kaleetana qabsaday goobo muhiima. Taageerada Iiraan Iyo Turkiga oo ishaleesho oo lagu taageerayo Liibiyana waxay tusinaysaa in Jenaraal Khaliifa Haftar iyo kooxdoodu iminka ay u muuqato inay sii dabar go-ayaan, ayna suurtagal tahay inuu isdhiibo, maadaama awoodda milatari ee dowladda Liibiya ee sharciga ay sii xoogeysanayso. Dadka qaarkiis waxay sheegayaan in Jenaraal Khaliifa Haftar uu helayo taageero aan sidaasi u buurneyn, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay hubka u keenaya. Waxaad naga daawanaysaa Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba, ammaano Allah, isma dhaafno.